Assalaamu calaykum. Marka qofka xoogaa la yaro barto, waxyaabaha ugu badan ee uu ku dadaalaa waa inuu ahaado qof Soomaali oo dhan isku qaab ula hadla oo si guudan wax ugu sheega ee aan si hoose oo gaara waxba u eegin. Balse waxaa xaqiiqo ah qof aan dhaliisha degmadiisa iyo deegaankiisa sixi karin ama aan dhaahin karin oo tilmaami karin inaanu dhibaato Soomaali oo dhan haysatana af iyo aadin midna aanu waxba kaga qabanayn. Maantana barnaamijkan waxaan ka diyaarinayaa Somaliland aragtida aan ka haysto iyo meeshaan ka taaganahay. Ugu horrayn, magacaygu waa Aadan Khadar Cali Suldaan Rooble. Waxa aan ahay nin reer Burco ah oo u dhashay dalkan Somaliland. Aabbahay waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SNM. 9kii sanaba wuu dagaalamayey. Waddankaygana waan jeclahay oo hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Intaasi waa xogo ku saabsan Somaliland. Aniga Aadan ahaan waxa ii tahay anu galo markaa aragtida aan ka haysto Somaliland. Somaliland marka indhaha caadifadda iyo miisaanka xamaasadda la saaro, faanin iyo buunbuunin iyo barakooyin meel ay ka yimaadeen aan la garanayn ayaa ku gadaaman. Marka indhaha garaadka iyo miisaanka caqliga la saarana, dhinac walba waa dal faashil ka ah oo ka fashilmay. Waa dal ka beedhay mabaadi'dii seeska u ahayd ee loo aasaasay, waana dal sii jiritaankiisa ay farweynu ku godan tahay 10ka sano ee soo socda. Hadda waa aniga aragtidayda hoy. Mana doonayo aabbahay dhaawacyadii iyo labadii xabadood ee ku dhacay inay tacab khasaar noqdaan ee inta ay wax ka qabashada leeyihiin dhaliilaha dalkan sii waaritaankiisa calaamad su'aalka gelinaya ayaan dhaahinaya oo aan tilmaamaya. Waa qof iga garashadii. Markaa haddii aan ku horreeyo miisaanka caadifadda, qof kasta oo afka Somaliland ku hadlaya, madax iyo minjaba, marka uu iskaa soo hortaago, labada erey ee muqadaska u waa inuu kuu sheegaa waa in calankeenna loo soo halgamay iyo inaynu nabad haysanno. Masalada calanka markaan isdul taago, war adduunkan guudkiisa kama babanayo calan aan loo soo halgamin oo aanay dad u dhiman, dhiigna aan loo shubini. Haddii calankeenani waxa qura ee uu qiimaha ku leeyahay ay tahay in loo soo halgamayna, ha ilaawin calanka buluugaaba 1977kii inaynu u gallay halgan aynu wax walba hurray, oo in badan oo ka mida saraakiishii SNM ee la dagaalamaysay Soomaaliya ay 1977kii safka hore kaga jireen ciidanka Soomaaliya oo ay calankan buluuggaa lahaayeen: "Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabadgeli." Haddii waxaynu calankan liidimahale ku jecel lahay ay tahay waa loo soo halgamay, adarkaa buluugaaba shalay innaga ayaa u halgamaynay ee ciidankii Soomaaliyeed cirka soo dhac maanay ahayn ee hebel iyo hebeloo la garanayay ahaayeen. Calankuna waxa uu qiimi ku yeeshaa halka ay dadkiisu geeyaan iyo horumarka ay gaadhsiiyaan, ee qiimi kuma yeesho in loo dagaalamay. Innaguna ka Soomaali lahaan waxa xaqiiqo ah in aynan calankeenna sinaba kor ugu qaadin. Waxa qura ee aynu ku maamuusnaana uu yahay waa loo soo halgamay. Inuu inagu dhex dulman yahayna waanu arkaa. Masalada nabadda iyadana haddii aan u nimaadno, war Soomaaliya nabad ayay ahayd, dadkuna nabad ayay ku noolaayeen. Markii aynu hubka qaadanay 1982kii ee aynu mucaaradada ku dhawaaqnay ee dagaalkuu bilaabmay ayayna nabaddu meesha ka baxday. Maantana nabadda aynu haysanaa marka koowaad waa nabad ciddii dhalisay ee keentay ee u tacabtay Ilaahay ka sokow aanay ku xusnayn ee qowlaysato xilal iyo maamuusku doon ahi ay sheegtaan. Raggii nabadda naf iyo maalba u hurayna aan badanaa la aqoonba, ee nabad ayaannu haysanaa un lagaga baxo. Mar labaadkana sunnaha nolosha ayaanba oggolayn, sunnaha noloshan iyo ifkan ku shaqeeyo ayaanba oggolayn inay waxna si gaara ku waaraan oo si jirtaasi ma jirto. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa ahayd: wax allaale iyo wax qorshe ah kama lihin sida aynu nabaddaas uga faa'iidaysan lahayn iyo sidii haddii ay meesha ka baxdo aynuu soo ceshan lahayn. Waxaa nabadda seeskeedu uu ku taagnaa qabiil, qabiilka oo dulmi badan laga galay, oo nimcadaas qabiilada ee uu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee aynu ugu mahadnaqi weynay oo in badan la yasayna, maanta saamayntiisii meesha way ka sii baxday. Aabbana ilmihiisa saamayn kuma laha. Dowlad adagoo kaalintii qabiilka iyo caaqilka iyo suldaanka buuxinaysana ma hayno. Haddii ay mar labaad nabaddu burburtana, oday la maqlayo oo hadal laga dhegaysanaya ma jiro, ee dhuljiif iyo shufto uu nin waliba intiisa isku filaysiiyo ayaa loo bambaxayaa. Dhanka kalena nabaddu waa shamac baxaya intaasuu iftiinka badan leeyahay. Haddii aadan waxaad qabsanayso ku qabsan, maalinka uu shamacaasi damo, intaad shamac kale oo aad shidato mugdiga ka dhex baadhbaadhayso ee gacanta aad ku daydayeyso ayay xedho iyo fandhaal kala dhacayaan. Sida awgeed nabad waynu haysanaa, laakiin wax aynu ku qabsannay ma jirto. Dalkeennan maalinba maalinta ka dambaysa dadkiisu ay dhanka dabaqadaha ee fuqarada iyo dadka ladan usii kala siibanayaanna, iyaga ayaa nabadda la sheegayo gacmahooda ku burburinaya. Labadii wax ee sida caadifadaysan aynu ugu faanaynay waa kuwaas. Bal hadda Somaliland aynu miisaanka caqliga iyo loojigana saarno. Somaliland waxaa jira arrimo ay mamnuuc tahay in lasoo hadal qaado, qofka soo hadal qaadana markiiba la yidhaahdo hayaay, eegaay, Xamar baa laga soo wadaayey. Laakiin haddana marnaba xaqiiqadu ma qarsoonto.
Sidaan anigu sheegay, Somaliland waa dalkayga, waan jeclahay. Wixii qadiyadayda iyo mabda'ayga iyo meeshan ka taaganahayna waan dhaahinayaa. Shalay Soomaaliya waxaa lagaga cabanayey in hanaankii dowladnimo uu hal reer isku koobay oo ay dowladdii dowlad Daarood noqotay, Daarood oo dhanna aanay ahayn ee Mareexaan gaar farta loogu fiiqayey. Maantana Somaliland waxaa la wada arkaa inay tahay dowlad aan loo sinayn ee reer gaara oo ah Isaaq ay ku sheegan yihiin. Isaaq oo dhanna ma aha ee Habar Awal ay gaar ugu sii sheegan tahay. Aad baan u salaamaya asxaabteeda ugu badan oo Habar Awal ah, sharafna way iiga mudan yihiin, laakiin xaqiiqada ayaa sidan ah. Dowladda Somaliland maanta waxaa gacanta ku haya guud ahaan qabiilka Isaaq, gaar ahaana raaska Habar Awal, waana tii shalay lagula dagaalamayay Soomaaliya ee lalahaa guud ahaana Daarood baa gacanta ku haya, gaar ahaana Mareexaan ee nimankan maanta inoo taliya ay hubka u qaateen. Shalay waxaa Soomaaliya lagula dagaalamayey in dalku uu koonfur ka dhismayey oo waqooyi aanu dowladba aqoonin. Maantana Somaliland dalku galbeed ayuunbuu ka dhismayaa oo bari dowladba ma yaqaano. Xataa Burcada aan joogaa dowladda Somaliland macno buuran uma samayso. Marka doorashada la gelayo ayuunbaana lasoo xasuustaa. Mashaariicda dowladduna Sheikh ma soo dhaafaan, cid bari kasii xigtana warkeedaba daa. Shalay waxaa Soomaaliya lagula dagaalamayey xorriyaddii dadka oo ay dowladdu qayday in ay dadku si xora u dhaqmaanna aanay badanka u ogolaanin. Maantana xorriyadda Somaliland waa mid gacanta shanaad layska toogto, oo haddii xawaare iyo xorriyad laga dareemo qof shacabka ka mid ah inuu adeegsanayo, meesha uu ka shaqeeyo ayaa looga soo wareegayaa. Dhibaatooyinkan aan ka hadlayana waa la wada ogyahay ee qof kastaba dantiisii ayaa ka xidhan. Haddii uu xataa isku dayo inuu meel commenti iyo faallo ka bixiyo, aan loo ogolayn inuu meelaha faragashado, shaqadiisa waa ka dibadda. Sidaas ayuu aamusan yahay. Waa xorriyaddii dowladda militariga ahayd ay sida cad dadka uga qaaday oo si dadban dowladda Somalilandna ay dadka uga qaaday. Rumayso, haddii aan cid u shaqayn lahaa barnaamijkan ma aanan diyaariyeen ee shaqadayda ayaan xejisan lahaa. Waxaa 30-kaa sano ee Somaliland ay jirtay weli la faganayaa oo la fadhtaysanayaa oo marba nin lagu maslaxayaa dhulkii ay dowladdii Siyaad ka tagtay, welina waa laga gayoon la'yahay. Waxay dowladaha Somaliland isu soo bedelayay ku soo biiriyeenna ma jirto, wax ay kala sii tageen mooyaane. Dhanka horumarka iyo higsiga adduunka, Somaliland eberka hoose ayay kasii xigtaa. 95% waxqabadyada waddanka ka qabsoomayna waa wax ay shacab isxilqaamay qabsadeen. Dowladaha ka jiray Somalilandna waxa ay ka adag yihiin uun sida ay dadka ugaga qiiraysiin lahaayeen ee marba waa layna laayey ay meel sula soo taagi lahaayeen, iyada oo waa layna laayey aanay ahayn hadal uu rag ku hadlo, farahana aynaan baruura ku sidan ee inaguba aynu waxlaynaynay, welibana dagaalkii aynu inagu ku adkaanay, iyo in ay doorasho qabtaanuun. Waxa faan inoo ah inaynu doorasho qabanno. Wax soo saar iyo waxyaabo lamida warkooda daa. Khudaarta Itoobiya ayaa laynooga soo dhoofiyaa, iyada oo gobolka Sanaag iyo aagga Saraar oo qura ama bananka kale ee aynu haysanno haddii aynu beeran lahayn, Afrikada wada cirka weynla aynu badigeeda quudin lahayn. Wax soo saarka warshadaha, miisaaniyadda dalkeenna ee marba sii kobcaysa, haddii sanadba hal warshad oo yar lagu dari lahaa oo ay dowladdu iska leedahay, 3 milyan iyo wax aan dhaamin ayaa ku bixi lahaa. 10kii sanaba 10 warshadood, 10 il dhaqaale, tobannaan kun oo shaqaale iyo 10 wax soo saar oo aynu leenahay oo aynu ku faanayno ayaa inoo soo bixi lahaa. Laakiin ragga inoo taliya malaha caqligaasiba kuma jiro. Cilladda Somaliland haysata iyo sababta aan ugu arko in haddii aan Ilaahay faraj khayr qabo u furin ay dumayso oo aanay 10 sano oo dambe sii jirayni, waa in ragga inoo taliya ee ay hormuudka u yihiin Madaxweyne Muuse Biixi iyo Wasiir Maxamed Kaahin oo awowgay ah, labadubana ay qadarin iga mudan yihiin, ay weli ku jiraan dagaalkii ay 1982kii galeen ee aanay mustaqbal iyo horumarba sida ka muuqata ka fekeraynin. Berigii sidan la ina yidhi iyo berigii la ina eegay in ay isla keen soo hortaagaan mooyaane, war 2 sano kadib waa in aynu waxaas qabsannaa aan weligoodba laga arkayn oo laga maqlayn. Ka aadan ahaan mucaaradadda waa nacabahay, sidoo kalena gulwadaynta waa nacabahay. Garina tol iyo dal midna ma taqaano ee Ilaahay ayay taqaanaa. Warilmaada reyaal, Somaliland waddadii ay Soomaaliya ku burburtay ayay raacaysaa ee diida ama doona. Haddii caqliyadaas dagaalkii 40-ka sano ka hor ay gashay ku jirta la dhaafi waayo oo dhanka mustaqbalka indhaha loo jahayn waayana, way burburaysaa Somaliland, waxaana ay ku burburaysaa gacanta dhalinta ay ku faanayso oo maantaba ku caqliyeystay Somaliland, oo niyaddii ay marba marka ka dambeysa kasii xumaanayso. Dal haddii la doonayo sii jiritaankiisa iyo maqaamkiisa in la ilaaliyana, inan yar oo iska qiiraysiinaysa iyo cunug yar oo sida loo heeso bartay oo calan aanu micnihiisaba garanayn calankayga iskaga qiiraysiinaya laguma ilaaliyo. Beri baa la inagu hindhisay iyo waa laynala dagaalamayna laguma ilaaliyo. Cidda sidaas lagu leeyahayna waaba dhalin badankoodu dagaalka dabadii dhalatay oo badigoodu ay Somaliland ku garaadsadeen. Beri baa layna laayina sheeko xariiradii carruureed ee Dhegdheer iyo waxyaabaha la midka aanay uga duwanayn. Anigaygan idinla hadlayaa weligii maarag calanka Soomaaliya buluug ahi meeluu ka babanayo iyo meeluu ku yaalla midna. Internetada iyo meelaha baraha bulshadan ka daawado mooyaane weligii si toosa uma arag.
War dhallinyaradani waa dhallinyaro horumaru soo jeeda oo isweydiinaysa xaggeennu ku soconnaa. War waddan waxaa lagu ilaashadaa han iyo higsi loo dejiyo oo gaadhistiisa loo halgamo. Ilaahay wixii dhib inoo lahay naga hayo, sidiisana hayna waafajiyo, saadaashaydaas xunna ha baajiyo, madaxdana ha inoo hagaajiyo. Laakiin waa tii la yidhi midaama dhigomale haddii malag dhawaaqaayee. Somaliland sidaan u arko malag ayaa u dhawaaqaya, waana aragtidayda. Wasalaamu calaykum